Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa howlo shaqo ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya wariyaheena Cali Saleemaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo uu weheliye ku-xigeenkiisa Axmed Muuse Abyan ayaa dalka dib ugu soo kadib safar ay muddo ugu maqnaayeen wadamada Kenya iyo Itoobiya, waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka Somaliland, qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka warbixiyey kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta sare ee wadamada Kenya iyo Itoobiya. Sidoo kalena wuxuu dhaliilo xoogan usoo jeediyey xisbiyada kale ee dhigiisa, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Wadamada diblomaasiyiinta reer galbeedka waxaanu kala hadlanay, horta waxaanu anagu u xaqiijinay haddaan u cudnahay inaanu doorashada doonayno, insha Allahu tacaala, aan nabad ka dhacdo, commissionkan aanu gacan siin doonno, wixii ka soo baxana aanu insha Allahu tacaala aanu ogolaan doono. Taa waanu siinay assurance-ka, waa siinay, taa waa siinay go'aankaas. Waxaanu kala hadalnay inaanu aad iyo aad uga warwarsannahay Turkiga ciidamadu u dhisiyo Soomaaliya. Waxaanu kala hadalnay inaan Soomaaliya laga qaadin cunaqabadeenka hubka, taasoo khatar keeni karta dalka ama geeskaba, taasoo nagu kalifi doonta in anaguna intaan wax kasta iska dhigin aanu hub iibsanno oonu ka hor tagno mar dambe in xasuuq nagu dhaco. Marka in arrintaa la joojiyo ayaanu xoog saarnay. Waxaanu saarnay in wadahadallada Soomaaliya aanu jecel lahay inay noqoto arrimo caalamka oon loo kaadin oo ku keliyeysan Turkigu. Turkiganu aragnay inaanu ahayn cadaalad ahayn, uu dhees raacsan yahay. Markaa wadamada Switzerland iyo aanu ku casuunay ka qayb noqon, UN ta inay ka qayb noqoto. Madaxweynihii kilarka Maxamed Cumar aad iyo aad baan wada hadalnay. Waxaanu sheegay oon xasuusiyey soonaha shanaad ee Soomaalida inta qof u dhimatay si xuquuqdoodu helaan, laba dagaal oo weyn galay, labada dagaalba laga qaaday Somaliland, in Xamar laga qaadin, in dalkan aanu wixii aan la dooninay ay siisay Itoobiyada cusubi xuquuqdoodii siisay, oon maanta annagu xitaa soo dirsana waxbarasho, in dadka cadaalad lagu sameeya, in Soomaalida lagu dhibin, in askarta la yidhaha New Police ay noqotaa dad loo wada kooban yahay lana tacliimiyaa si ula macaamilayaan shacbiga. Waanu ka soo horjeednaa annagu waa wixii argagixiso ah, waan ka soo horjeednaa wixii hoonka dhibaato u keenaya, amba ONLF ha ahaato amba cid kale ha ahaatee, laakiin maaha in dadka lagu marmarsiiyo oo lagu marmarsiiyo waxaan la dagaalamaynaa argagixiso oo dadka la fool xumeeyo. Ma ogolaana baan in dadka naga soo jeeda dhulkaas taysaradooda la jarjaro uma ogolaanino, in qofka dhakhtarka u socdo la cadbo uma ogolaanino. Waxay noo tahay dhulkaasi si waa dhul dadkii aan ay isku isirkan ka soo jeedaan, xuquuqda waan ilaalina baan. Somaliland waxyaana u sameyn waxa weeye qof kastoo Somaliland ambaha Soomaaliya ha degnaado amba Jabuuti ha degnaado ee aan naga soo jeeda waa inaan ilaalina oo calankan ku ilaalina Somaliland, maaha inaan intana ku ilaalina maha. Waanu sheegnay, aad iyo aad baan ninkaasna aan wada hadlnay, si fiican weeye. Dowladda Etoobiya, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka dowlaha, aad baan wada hadalnay. Waxaan ka hadlay annagu inaanu diyaarnahay inaanu Etoobiya Soomaaliya way ma kala go'i karaan. Waanu sheegnay imanka 26 sana inaanu kala maqneen Soomaaliya, laakiin aananu dareemin, ana wax iskuma xidhnin. Laakiin Etoobiya iyo Soomaaliya ma kala maarkaan. One day hadduu xuduuddu xidhnaada, laba waddan waa laga dareemaya. Waanu adkeynaa baanu insha Allahu tacaala heshiiska wada socodka, laakiin ma ogolaani baanu yidhi inaan annaguna aan 580 milyan naga heshaan oo dollar, annaguna aanu bin idinka helin. Annagu waxaan diyaar u nahay markaan soo baxno inaanu heshiis galno baacimushiri oo isku dheeli tiran inaan samaysaan doonina. Tiyo asxaabtiiba la inqalaabay oo qabiilka inqalaabeen oo ay cuqaashii iyo salaadiintii cumaamadaha sitay bilaa camalka ahaa ay roolkii qaateen oo reera lagu shiray. Taasi dadkii shock bay ku noqotay adduunkii. Saacadda waxaa lagu celiyaa 94-kii. Waxaanu sheegaynaa shacabka reer Somaliland, dowlad reera ka koobani waa tii Soomaaliya burburisay dagaalkii sokeeye ka dhacay Maxamed Siyaad Barre. Wixii laga dagaalamay waxay ahayd beele intay isku tegeen xukunkii iyo khayraadkii dalka qaateen.
Intii kalena gaajo ku dileen iyo dulmi. Marka waxaan leenahay taas waa tii shakiga weyn keentay 94-kii ee dagaalka sokeeye ka dhacay aan guddi nabadda ahayn. Juhdigii naga gala waanu garanayna guddi nabadda. Raggan waxaan imanka odayaasha dirayaa waa raggii aan nabadda ka shaqaynin cagaa ku lahaa markii horena arrimahaasi. Waxaan leenahay nabaddiina iyo wada noolashihiina ha iska khasaarinina. Laba jeerba barakacdeen, waanu sheegnay adduunka in shacbiyagu waxaa la socon ay yihiin uun nimanka cumaamadaha sita ee shaqadooda ka soo bixi waayey, reerahoodii gabay, ee siyaasadda aanay cilmi u lahayn iyo caqli u lahayn soo dhexgeliya iyo ka nolol ka doonaya. Waxaan leenahay waan hambalyanaa wasiirka madaxtooyada ka hadlaya baa layidhi, inkastoo aan marka hore aanu qoray aan ka sheeki qabay inuu yahay kuwii hoosta ka wada, haddana waan soo dhaweynaynaa si uu hadlay weeye. Reero lama dooranayo, waxaa la dooranaya saddex musharax iyo saddex ku-xigeenkii. Waxaan jecelahay inaad saddexa lixda qof qiimaysaan, nabadgelyada qiimaysaan. Wasiir baan ku siinayaa iyo dhiij baan ku siinaya looma baahna. Dalkeena wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay, ictiraaf buu u baahan.